Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hubka culus oo loo adeegsanayo kooxaha midnimo doonka ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaggee ayay ku sugan yihiin maanta ciidankii RRU ee la dagaalanka argagixisada ee xoogga loogu diray in ay ku maqooniyaan dadkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu soo bandhigay hagardaamadii ugu weyneyd ee nimid hore loo arkin oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu talagalay in Soomaaliya uu ku baabi'iyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrinta la higsanaya 30 sano in ka badan oo uu doonayo Deni inuu guud ahaan soo afjaro. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariinta uga adkay diray Axmed Karaash iyo sidoo kale diyaargarowga magaalada Laascanood oo isku soo aaday, iyo sidoo kale xogaga Harti oo ku wargeliyey inuu ku sugnaado magaalada Garowe. Waxaan idiin haynaa maanta tillaabooyinka la qaadayo. Imise horjooga ayay Shabaab shaqada ka joojisay? Dowladda federaalk ayaa soo saartay magacyada iyo sidoo kale xogta sirta ah ee ku aadan ee in shaqada laga joojiyey rag sarsare oo saameyn badnaa. Waxaan idiin haynaa tillaabooyinkaas iyo sida loo qaaday, iyo sidoo kale Asad Diyaano oo ku dhawaaqay in aan la aqbali doonin in 8-da Janaayo ay doorashadu dhinac u dhaafto ee sanadka soo socda 2024. Muuqaalka sheergare oo laagsaar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxay u muuqataa in ay tahay mid weli la qiicaysa xaaladda dagaal iyo sidoo kale kacdoonka shacabka ah ee ka socda magaaladaasi. Boqolaal askari ayaa gudaha u galay magaalada, waxaana la arkaya iyadoo shacabka loo adeegsanayo qoryaha culus ee dhashiikayaasha iyo sidoo kale boobayaasha kale ee ku rakiban gaadiidka dagaalka. Somaliland ayaa amar ku bixisay in xoog lagu maqooniyo kacdoon wadayaasha, iyadoo weliba ku tilmaantay inay yihiin argagixiso u baahan in si degdega gacanta loogu qabto. Amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wargeliyay dhammaan cutubyada ciidamadu inay adeegsadaan awoodda ugu sarreysa, islamarkaana ay maquuniyaan kooxaha kacdoon wadayaasha. Madaxweyne Muuse ayaa u arka in xaaladan ka soo cusboonaatay magaalada Boorama ay tahay mid u baahan in si deg deg ah loo maquuniyo dhaqdhaqaaqyada ka socda. Boorama ayaa maantay waxay wajahaysaa kacdoonka ugu cuslaa oo laga cabsi qabo inuu dhiigu ku daato. Kacdoon wadayaasha ayaana ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan tallaabooyinka ay ku raadinayeen midnimo Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay iska horwareejiyaan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka ayay ku xardheen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada oo ay la wareegeen. Sidoo kale waxaa la arkayay koox dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel iskugu jirta, isla markaana wadata qoryaha bobayaasha, kuwaas oo si gaar ah ayaguna doonaya inay iskaga caabiyaan ciidamada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey ayay xaaladda magaalada Laascanood kasii daraysay, iyadoo weliba si tartiib tartiiba ugu muuqatay inay xaalad dagaal kaga qarxday aaggaasi. Walwal xooggan ayaa laga dareemay kadib markii ay cutubyo kala duwan oo ciidanihii ay isku gadaameen wadooyinka magaalada iyo sidoo kale qaarkood inay kusoo wajahnaayeen caasimadda gobolka Awdal xilligan ah ee Boorama. Waxaa laga cabsi qabaa in daadashada dhiigu uu sii kordho, sidoo kalena buuraha magaaladaas ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo la doonayo in lagu abuuro jamhadda Awdal State oo dooneysa inay dagaal adag la gasho ciidamada Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fashiliyey shax adeeg badan islamarkaana ah mid lagu duminayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna fashilinayo arrin ay higsanayeen 20kii sano iyo ku dhowaad 30kii sano ee lasoo dhaafay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, laga soo bilaabo xilligii dowladnimada Soomaaliya ay raadinteedu bilaabatay sanadkii 2000. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa walaac ka muujiyey tillaabooyinka uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni ee lagu burburinayo qarannimada Soomaaliya, kadib markii uu ka waayay wax yaroo nacfi siyaasadeed oo ku aadan xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu xaqiijiyey in arrinta walaaca badan ay tahay, islamarkaana uu bareeray Siciid Deni inuu sameeyo inay tahay in deynta balaayiinta doolara ee lagu leeyahay dalka ee bilyaniska ah in lagu sii lahaado Soomaaliya, islamarkaana uu fashiliyo qorshaha deyn cafinta. Arrintaas oo noqonaysa masiibo weyn oo Soomaaliya ku habsatay haddii sidaa loo fashiliyo. Ka maqnaanshaha Puntland ee kulamada wadatashiga qaran ayuu sheegay inuu yahay mid sabab u noqonaya in deynta Soomaaliya lagu sii lahaado. Sidaa daraaddeedna waxa uu madaxda Puntland ee xilligan talada haysa uu ku dhaliilay inay u muuqdaan kuwo duminaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan laxaw iyo lexejecla kaga jirin. Balse shacabka ayuu sheegay inay yihiin kuwo mar walba u taagnaa ilaa laga soo bilaabo 60kii gobonnimada iyo sidoo kale dowlad dhiska iyo horumarinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse xilligan madaxda joogta ay yihiin kuwo ku mashquulsan nacfi iyo gesin yar oo ay meel ka waayeen ama meel ka raadinayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jeediyey xalay hadalkii ugu cuslaa islamarkaana ugu saameynta badnaa. Waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaruhu si dadban khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mooshinka ka yaala baarlamaanka iyo sidoo kale shaqooyinka uu qabtay maalmihii ugu dambeeyey ahaa kuwa hore dhaliilaha ay uga jireen. Waxa uu dul istaagay arrinta ammaanka oo ahmiyadda koowaad uu siiyey, taasoo sababtay in 2dii bilood ilaa 3dii bilood ee ugu dambeysay in salka loo dhigo amniga caasimadda, islamarkaana madaxa ay soo gelin waayaan kooxihii qorshaha weerar ka fulin jiray magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu intaa ku daray in sugidda ammaanka ee lagu guuleystay ay qeyb ka tahay ama uu fududeeyey qorshaha wada shaqeynta ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo siyaasadda xukuumadda oo ah mid cad. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrinta kale ee fududeysay ay tahay in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisu aynan lahaan jirin wax qorsho ah, sidaa daraaddeedna ay ku fashilmi jireen shaqooyinka loo keenay. Waxaa sidoo kale halkaa uu ka xaqiijiyey in sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo kuleetiga lagu dhego baarlamaanku uu ishaysto ay yihiin kuwa iyaduna shaqooyinka dowladda habsaamin jiray. Maamul goboleedyada xukuumadda dhexe oo isku dheganna wuxuu sheegay sidoo kalena ay ahaayeen iyaguna kuwa mar walba dowladnimada iyo sidoo kale horumarinta nabadgelyada waddanka hoos u dhigi jiray. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xaqiijiyey inuu dhaqan galay qorshihii ahaa in hubka culus laga mamnuuco magaalada Muqdisho, dadka ka qayb qaatay arrintaas fulinteedana si gaara ayuu ammaanay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tegey oo ku xafladeeyey islamarkaana uu saacado badanba ku sugnaa degmada sida weyn ay kaga cabsadaan saraakiisha, askarta iyo sidoo kale guud ahaan shaqaalaha dowladda ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, si uu u muujiyo in degmooyinka gobolku ay yihiin kuwa aan kala sokaynin oo dowladdu aynan midna xigsan midna fogeyn marka laga hadlayo xagga ammaanka. Dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kooxaha kala duwan iyo sidoo kale xogaga iska soo horjeeda ayaa u muuqda inay sameynayaan diyaargarowga ugu dambeeyey. Harti ayaa haysata muddo 9 maalin ah oo ay bixin karto jawaabtii hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay taasi dhici weydana edab ayaa loo yeeli doonaa sida Muuse hore u sheegay, oo micnaheedu uu yahay haddii xoogaga Harti aynan Somaliland ka saarin Laascaanood 9ka maalin ee ka harsan 18-ka Mey, in ayagana ay noqon doonaan kuwo qaata cawaaqibta ka dhalata arrintaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in laga sifeeyo magaalada Laascaanood oo haddii aynan si deg dega ciidanka Somaliland iskaga dulqaadin oo xilligan helaya gurmadyadii ugu cuslaa, mas-uuliyiintii ugu saameynta badnayd iyo sidoo kale kacdoonka ugu cuslaa oo dhinacyo kala duwana oo Somaliland ay ku taageerayaan dalalka dibadda. Waxaa sidoo kale xogaga Harti ay u muuqdaan kuwo cagajiid qaarkood ay ku jiraan qabaa'ilka iyo sidoo kale ciidankooda, balse waxa uun difaacyada ku jira oo aan marnaba tanaasuli doonin waa xogaga kasoo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante oo isagu tiirka koowaad ah. Si walbaba ha ahaatee, diyaargarowga maanta ka muuqanaya magaalada Laascaanood ayaa ah xaaladii colaadeed ee ugu dambeysay mid muujinaya. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyey inay hubka soo qaataan islamarkaana ay kusoo xaadiraan magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale garaadada iyo simadu ay la wadaageen inaan laga sugaynin nin ka yimi Boosaaso iyo sidoo kale Garowe iyo Laascaanood in ay difaac wada galaan oo ay ka sifeeyaan wuxuu ugu yeeray cadaawad weyn oo kusoo duushay Somaliland ka timaanaysa dhankeeda. Haddii dhinaca kale aan eegnana, dowladda federaalka ayaa waxay ku dhawaaqday in shaqo joojin lagu sameeyey shaqsi horjoogo culus ahaa kaasoo saameyn weyn ku lahaa dhaqdhaqaaqyada nabadgelyada ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ee xuduud beneedka ay wadaagaan. Horjooge Macalin Eyman nin ay ku sheegtay dowladda federaalka oo qaabilsanaa weerarada kaga goosha islamarkaana laga geysto xuduudda Soomaaliya iyo sidoo Kenya ee aan rasmiga ahayn ayaa shaqada laga joojiyey, islamarkaana waxaa u muuqata in magacii laga bedelay kooxda loogu magacdaray Jeysho Ayman, kuwaasoo ahaa koox halis badan oo weeraro geysanaysay ilaa sanadkii 2009kii Xilligaas oo la aasaasay kooxda jeyshka ah ee Ayman ama ciidanka Macalin Ayman. Horjoogaha hogaaminayay ayaa la sheegay in shaqada laga joojiyay, islamarkaana waxay dowladdu sheegtay in uu saaxiib la ahaa Salmaan Muhaajir oo asna ahaa ajaanib Shabaab madax dhowr jeer kasoo ahaa, islamarkaana siyaabo kala duwan khilaaf u dhowaan uga dhex qarxay. Ninkan ayaa la xaqiijiyey in sidoo kale uu ahaa nin kooxda dhexdeeda saameyn ku lahaa, islamarkaana waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in khilaaf in Jacfar Suudani uu sidoo kale asna wajahay khilaaf weyn oo kaga yimid dhinaca xoogaga hubeysan iyo sidoo kale horjoogayaasha sarsare. Xogaa la helaya ayaa tilmaamaya in Salmaan Muhaajir uu xiriir la yeeshay dhinaca kooxda Daacish, islamarkaana uu muuqdo inuu hogaamin waayey Jeyshu Ayman ee ah kooxda fadhigeedu uu yahay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dhinacyo kala duwan ayuu ninkani shaqo kasoo qabtay. Jeyshu Ayman waxa uu kasoo jeedaa ninka hogaamiya magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladaasi oo uu si gaara kaga soo jeedo. Wararka la helaya ayaana tilmaamaya in shaqa ka joojintiisu ay khatar weyn ku keeni doonto ururka Al-Shabaab. Muuqaalka sheergara, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb.